Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Maxaad ka ogtahay qorshaha Qatar ee halista ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya? Wadahadallo laga dhex bilaabayo Farmaajo iyo Al-Shabaab. Soomaaliya ma noqon doontaa sidii Afghanistan oo kale? Maxay tahay faa'iidada sidoo kale ugu jirta dowladda Qatar in ayse soo horfariisiso Al-Shabaab iyo Farmaajo? Sidoo kale waxaanu idiin haynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo saddex arrimo oo waaweyn dartood u tegaya magaalada Kismaayo. Waxaa ku jirta in Farmaajo la doonayo in loo dhaco kuraasta taal degmada Garbaharey. Axmed Madoobaha ku sugan Kismaayo ma ogolaan doona in kuraasta Garbaharey taal la siiyo Farmaajo, xilli la ogyahay inuu xulafo la yahay madaxweyne Deni oo isna la sheegay inuu yahay musharax qarsoon? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay hadda haysato laba daran mid dooro: kuraastii taale Beledweyne iyo Garbaharey Xamar in loo soo qaado oo la qorsheynayo, iyo Rooble oo la sheegay inuu si toosa ugu shaqeynayo Farmaajo oo u fududeyn karta haddii kuraastaasi Muqdisho la keeno in uu heli doono codadkooda. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan qaar ka mid ah kuraastii lagu dooran lahaa Galmudug oo laga yaabo iyaguna in Xamar loo soo wareejiyo. Beelo wacad ku maray in aysan Galmudug u hoostegi doonin mar kale arrimo la xiriira doorashooyinka, kuraasta u dhimanna doorashooyinkooda iyagu si gaara ugu qabsan doonaan Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa afarta kursi ee sida tooska ah loogu boobay doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho? Qaab ceenkee ah ayaa loo maray boobka kuraastaasi? Maamulka gobolka Banaadir waxa uu wadaa qorshe lagu soo xirayo Boqor Buur Madowga caanka ka ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaa muddooyinkii dambe Muqdisho. Isaguna waxa uu ka hadlay hadalkiisii hadalhaynta badan ka dhalatay ee uu dhowaan jeediyey. Shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa ilowsiiyey kiiskii Ikraan Tahliil iyo wiilashii dhowaan loo qaaday dalka Eritrea ee la sheegay in halkaasi lagu soo tababarayo? Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba amiirada dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo oo xalay gaaray caasimada dalka Qatar ee Dooxa, halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Safarka madaxweyne Farmaajo waxaa ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan xafiiska la wareegay Cabdi Siciid Muuse iyo weliba wasiirka ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya. Farmaajo ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda iskula soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac ay yeeshaan. Ila xogaal ayaa sheegaya in Qatar ay waddo qorshe ay doonayso inay ku heshiisiiso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ururka Al-Shabaab si dagaalka dabadheeraada ee sanooyinka badan socda loo soo afjaro. Qatar ayaa qorshaan u isticmaalaysa sidii horey ugu heshiisiisay madaxda Afghanistan iyo ururka Taalibaan, iyadoo markii dambe sabab u noqotay inay ishor fadhiistaan madaxda Taalibaan iyo wakiilo ka socda dowladda Maraykanka. Tallaabada ay Qatar ka qaaday dalka Afghanistan waxay ugu dambeyn sababtay in Taalibaan ay la wareegto guud ahaanba dalka Afghanistan, iyadoo aan la ogeyn sida ay u bilaaban doonaan wadahadal Al-Shabaab iyo weliba madaxda dowladda dhex mari kara. Dowladda Qatar oo la sheegay inay tahay saaxiibka ugu dhow ee dhinacyo weliba oo ka jira dunida, argagixiso iyo dhinac welibaba, ayaa waxaa la sheegay inay waddo qorshahan oo ay ku doonayso in si kafool kafool ah ay iskugu horkeento madaxda Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kasikow qorshayaasha Farmaajo u tagay waddanka Qatar, waxaa la sheegay oo warkan soo baxay oo u muuqanaya mid haddii ay suuragal noqoto saameyn badan ay ka dhalan karto. Dalka Afghanistan sanadkan dhammaadkiisii waxaa si buuxda ula wareegay gacankuyntiisa ururka Taalibaan, iyagoo markaas ka takhallusay awooddii dowladdii Afghanistan ee aan awoodda badan lahayn. Waxaana taas u fududeysay dowladihii ciidamadu ay ka joogeen dalka Afghanistan oo gebi ahaanba isaga baxay iyo Qatar oo si weyn dhexdhexaadan u waday. Dowladda Qatar haddii ay isku horkeento Al-Shabaab iyo weliba Farmaajo, waxaa la isweydiinayaa waxaa dhalan kara. Soomaaliya ma noqon kartaa sida Afghanistan oo kale oo Taalibaan sida ay ula wareegtay dalkaasi iyaguna Al-Shabaab ma ula wareegi karaan guud ahaanba dalka? Waa haddii wararkan soo baxaya ay suuragal noqdaan in si kafool kafool ah la isugu horkeeno. Dood adag iyo falcelin waaweyn ayaa ka dhalatay hadal uu magaalada Muqdisho marsii horreysay ka jeediyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmudo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Hadalkan oo ku jiray khudbad uu ka jeedinaya xaflad soo dhoweynaheed Oo ay u sameeyeen mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya balse ku sugan Muqdisho ayaa hadalladiisii waxaa ku jiray in mar sii horeysay uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo uu sheegay in tacsidaasi ay ka gambadeen dad badan oo isagu la siman oo uu ku sheegay inay ahaayeen dhaqanka deegaanada Somaliland. Balse tacsidaas ayuu sheegay inuu bixiyey maadaama Godane iyo isagu ay hal deegaan kasoo wada jeedaan. Hadalkan si weyn ayuu ugu baahay baraha bulshada. Markii dambena arrin culus waxa uu ka dhex dhigay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xaashi, Axmed Macalin Fiqi, Yuusuf Garaad iyo xubno kale ayaa siyaabo kala duwan barahooda bulshada uga falceliyey, waxaana uu kusii baahay dadkii caadiga ahaa, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay si weyn arrinta Boqor Buurmadow iyo hadalkiisii tacsiyadeynta Axmed Godane si weyn la isugu hadalhayey. Siyaasiyiin badan inkastoo ay ka hadleen, haddana waxaa jira in siyaasiyiinta qaar ay hadda sheegayaan in ay dacwad ka gudbinayaan oo ayba gudbiyeen dacwadiisa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa qoraal uu maanta daabacay waxa uu ku sheegay inay gudbiyeen dacwad lid ku ah Boqor Buurmadow. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan gudbinay dacwad lid ku ah Buurmadow, waxaana dalbanay in la soo xiro. Dhanka kale waxaan ayidsanahay banaanbaxa ay shacabka gobolka Banaadir qabanqaabadiisu wadaan si ay uga dhiidhiyaan gefkii kasoo yaray Buurmadow ee uu cadowga Al-Shabaab ku taageeray uguna aqoonsaday dowladda reerkiisa maamulo." Waa sida qoraalka Caliyare uu ku yidhi. Sidii aan shalay sheegay, hadalkii jeesjeeska ahaa ee Buurmadow mid sidii sahlaneed ee u yiri looga gudbo ee meel looga qanci karo ayaan uga soo hari doonaa, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkan Banaadir, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn baraha bulshada wax ugu qora. Warar hoose ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka hor yimid qorshaha lagu xiriyo Boqor Cismaan oo ay ku martiqaadeen Muqdisho 2 toddobaad ka hor, intii uu joogeenna uu isagu magan u ahaa. Lama oga xaaladan soo korortay iyo sida uu kaga jawaab celiyo boqorka oo markii horeba Muuse Biixi ay isku hayeen Somaliland, dhowr jeerna xabsiga loo taxaabay markii xukuumadda Hargeysa uu weerar afka ah dhowr jeer ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheynaya in Muqdisho loo soo wareejiyo doorashada golaha shacabka kuraas ka mid ah, gaar ahaana kuraastii lagu dooran lahaa Beledweyne iyo Garbaharey oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in qorshahan uu weli qayb ka yahay dadaalo uu ra-iisul wasaare Rooble uu madaxweyne Farmaajo ugu gacangelinayo maamulka kuraas dheeri ah oo ka tirsan baarlamaanka. Farmaajo ayaa horey si dadban ugu maamulayay kuraasta taalo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay madax ka yihiin laba nin oo ka mid ah xulafadiisa, wuxuuna goor horeba xaqiijiyey in kuraas dhowr ah loo boobay xubno isaga uu watay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa la qorsheeyey in lagu doorto 22 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, halka Garbaharey iyana loo qorsheeyey 16 kursi. Ha yeeshee, in doorasho lagu qabto labadan magaalo ayaa waxaa hortaagan caqabado xoogan, maadaama labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Hirshabelle, waa Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ay diidan yihiin qabaa'ilka dega labadaasi gobol. Dadka degan labadan magaalo ma diidana in doorasho lagu qabto, ha yeeshee labada madaxweyne goboleed ayaan heli karin awood buuxda oo ay ku maamulaan doorashada halkaasi. Sidaa daraaddeedna gudyada doorashooyinka oo ay magacaabeen ayaan diyaar u ahayn inay halkaasi tagaan kuna qabtaan doorashada. Ayadoo ay arrintu qiil looga dhigayo sidaasay tahay ayaa Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan in halkaasi aan lagu qaban karin doorasho. Arrinta yaab kale ayaa ah in intii doorashada loo wareejin lahaa caasimad goboleedyada labada maamul ee Kismaayo iyo Jowhar, in Rooble iyo guddiga doorashooyinkuba ay qorsheynayaan in la keeno Muqdisho, taas oo si toosa maamulka doorashada ugu gacangelinaysa Villa Soomaaliya. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in sababta Rooble uusan u doonayn in doorashada la geeyo Kismaayo ay tahay in Farmaajo uu weyn doono maamulka 16 kursi oo Garbaharey taal, balse ma cadda sababta uutan Beledweyne u doonayn in la geeyo Jowhar, maadaama Farmaajo iyo Cali Guudlaawe aysan isku xumeen. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha dega gobolka Hiiraan qaarkood ayaa diidan qorshaha Rooble, waxaana ay ku adkaysanayaan in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne oo aysan wax dhiba ka jirin. Waxaa sidaas oo kale qaba siyaasiyiin odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Qorshaha Rooble iyo guddiga doorashooyinka ayaa wajahaya hal caqabad oo ah beesha caalamka, maadaama uu ka hor imaanayo heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021 ee doorashada ku saabsanaa. Hadda waxaa soconaya qorshe lagu cadaadinayo beesha caalamka in arrintan ay aqbasho, balse ma cadda inay ogolaan doonto. Beesha caalamka ayaa horey walaac uga muujisay boobka doorashada ee ka soconaya qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada oo lagu eedeeyay Villa Soomaaliya, waxaana in kuraas kale loo gacangeliyo madaxtooyada ay u muuqataa mid aan la Aqbali karin. Rooble ayaa Axaddii kulan la yeeshay xubnaha Midowga Musharaxiinta oo saluugsan qaabka doorashada Golaha Shacabka ay u socoto iyo boobka lagu hayo kuraasta, balse sida muuqata Rooble waxa uu 100% isku dhiibay Farmaajo, waana ay adag tahay in dib loo soo celiyo fikirkiisa. Doorashada Golaha Shacabka ayaa weli waxay ka soconaysaa dhinaca kale qaar badan oo ka mid ah deegaanada dalka. Kuraas badan ayaa dood weli ka taagan tahay, sida kursiga uu horey ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ee 103. Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu eedeeyey in Jawaare u diideen inuu isdiiwaangeliyo. Eedda kursigan Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa iska leh, kuwaas oo iyaguna diidanaa inay arkaan Jawaari oo mar kale qaadanaya kursi guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa jira warar sheegaya in Laftagareen mar uu isku dayay in arrintan Jawaari si gaara u xaliyo oo uu kursiga iyo arrinta guddoonka badood kala furo, balse dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si xoog leh u diideen qorshahaasi, waxaanay ku cadaadiyeen inuu kursiga dhaafiyo Jawaari, taas oo ugu dambeynna la sheegay inuu aqbalay madaxweynaha. Guddiga doorashada heer federaal ayaa joojiyay doorashada kursigan, laakiin looma joojin, waxaana la filayaa in guddiga xalinta khilaafaadka uu soo celin doono natiijada kursigaasi. Kursiga labaad ee dooda ugu badan ay ka dhalatay waa Hob 67 oo isna yaala Dhuusamareeb. Waxaa lagu soo doortay siihayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo ku soo baxay codad aqlabiyad leh. Buuq badan ayaa ka taagan natiijada iyo xulashada qofeed ee kursigan. Nabadoonkii saxiixi lahaa kursigan waxa uu joogaa Muqdisho, waa uuna diiday natiijada iyo sida loo maareeyay doorashada kursigaasi. Reerka kursigaas iska leh waxay damacsan yihiin in doorashada kursigooda ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Kuraas kale oo isla degmada Ceeldheer laga leeyahay oo Dhuusamareeb lagu dooran lahaana waxaa laga cabsi qabaa in reerka iska leh ay Muqdisho ku doortaan, iyagoo ka gadoodsan sida loo wajahay Hob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa joojiyey natiijadii kursigan, laakiin uma badna inay ku adkaysan karaan mowqifkooda. Galmudug waxay aaminsan tahay inaysan arrimahan waxba u dhibayn howlaha doorasho ee soconaya, waxaanay ku doodaysaa in habraacyada saxan ay si sax u mareen doorashadii kursigaasi. Kursiga kale oo ay doodiisu taagan tahay waxa uu yaalaa isna Dhuusamareeb, waa Hob 54. Kursigaas waxaa lagu soo doortay Dhuusamareeb, waxaana soo qaatay Cabdishakuur Cali Mire oo isagu horey ugu fadhiyay kursigan. Erge aan ahayn reerkii kursiga lahaa ayaa la sheegay in doorashada ay ka qayb galeen. Musharaxiintii diyaarka u ahaa tartanka kursigaas ayaa ku dooday in la diiday in afartii jufo ee kursigaasi ka dhexeeyey ay ka qayb galaan doorashada. Waxay ku baaqeen qaar ka mid ah jifooyinka kursigaasi uu ka dhexeeyey shir deg deg ah oo ka dhacaya Cabudwaaq oo waqooyiga Galgaduud ah, halkaas oo ay uga arrinsan doonaan natiijada kursigaas iyo weliba go'aano ay qaadan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sidii u wajahay xaaladda kursigan oo jifooyinka qaar iyagu sheegeen in aan loo marin hab saxa. Kursiga kale oo isna doodiisu ay mucaaradku wadaan waa kursiga Hob 233. Kursigan waxaa ku soo baxay Axmed Cismaan Diiriye oo si weyn u caawiyey Fahad Yaasiin sida la sheegay. Waa kursi ka mid ah kuwa reer waqooyiga, waxaana lagu doortay Muqdisho. Natiijada kursigaas waxaa dood xoog leh ka keenay laba ka mid a musharaxiintii u taagnaa oo howlka ka baxay maalintii doorashada, kadibna warbaahinta u sheegay in ergada wax dooranaysa inaysan ahayn kuwa saxa. Dadkii uu kursigan ka dhexeeyey qaarkood waxay sheegeen in saddex jeer la bedelay ergadii kursiga. Markii u dambeysana waxay sheegeen inay doorashada ka qayb galeen dad reer Muqdisho ah oo aan ahayn beeshii kursiga lahayd. Afartaasi kursi waa kuwa ilaa iyo hadda la sheegay in toos loo boobay. Waxa ay ku jiraan ciwaanada ay mucaaradka wataan, waxaana intaas dheer dadka andacoonaya in loo diiday isdiiwaangelinta tartanka iyo warqadii dembi la'aanta. Kuraasta kale ee muranka badan uu ka taagnayn ee iyagana soo baxay waxaa ceeb ku filan inay ahaayeen kuwo dhammaan lasii ogaa natiijadooda, taasi oo xiisihii ka qaaday doorashada Golaha Shacabka. Xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa si weyn u diidan doorashadan oo dalbanaya in la joojiyo tartanka si loo turxaan bixiyo mashruuca, laakiin ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulada qaar uma muuqdaan kuwaas oo iyo weliba dalabyada ay soo jeedinayaan dhinacyada mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah Jubbaland. Ilo ku dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Lafta Gareen uu halkaas u tegayo arrimo dhowra. Saddex arrin ayaa loo badinayaa inay tahay waxyaabaha salkay ku hayaan tegitaanka Lafta Gareen ee magaalada Kismaayo.
Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo. Labada dhinac waxay ka wada hadlayaan xaaladaha dalka kusoo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee haatan ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka, taas oo Koonfur Galbeed ay ku bilowday 11 xildhibaan oo koodii ugu dambeeyey maanta lagu doortay Baydhabo. Jubbaland weli ma aysan dooran hal xildhibaan. Sidoo kale waxay labada hogaamiye kulankooda diiradda ku saari doonaan ammaanka iyo abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ay leeyihin labadan mas-uul ayaa waxa uu imaanaya iyadoo si aad ah la isugu hayo doorashada baarlamaaniga ah oo cabasho weyn ay ka keeneen xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale. Axmed Madoobe ayaa horey u tagay Garowe, isaga oo maalmo badanna la soo qaatay dhiggiisa Puntland Siciid Deni, oo si gaar ah ay uga wada arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Maamul goboleedyada dalka ayaa haatan isha lagu wada hayaa maadaama ay ka bilaabatay doorashada xubnaha golaha shacabka, walow aysan muuqan weli natiijooyin lagu qanci karo oo iyagu ka saaraya madmadowga ka jira doorashooyinka hadda iyagu ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka.